Dugsiga Ibnu Baas ee degmada Carmo ayaa xaflad sagootinah u sameeyey ilaa 50 arday oo ka kalan jebisay iskuulkaasi. Warbixintaasi waxaa inoo soo diray Cabdiqani Boos.
Munaasabadan oo ahayd mid abaalmarino kala duwan lagu guddoonsiinayay arday dhammaystay Qur'aanka Kariimka ah, islamarkaana lagu sagootinayay arday dhammaystay galaaska fasalka sideedaad ee dugsiga Ibnu Baas, ayaa waxay ka dhacday hoolka guriga hooyooyinka ee degmada Carmo oo ka tirsan gobolka Bari. Waxaana ka soo qaybgalay maamulka dugsiga Ibnu Baas, maamulla ka socday macadada ku yaala degmada Carmo, macalimiin, maamulka waxbarashada ee degmada Carmo, culimaaudiin, ururada bulshada, waalidiin iyo marti sharaf kale oo munaasabadda lagu casuumay. Maamulaha guud ee dugsiga Ibnu Baas, Faysal Xuseen Cali, ayaa sharaxaya tirada ardayda qalin jabisay iyo weliba aasaaska dugsiga Ibnu Baas faraciisa degmada Carmo.
Xafladdan maanta aan isugu nimi, sida horey loo sheegay ama boorkaba aad ka akhrisateen, waxay ku saabsan tahay arday ka qalin jebinaysa fasalka sideedaad dugsiga Ibnu Baas qaybta Carmo, iyo arday sidoo kale Qur-aanka Kariimkaa dhammaysay oo iyadana la rabo in la guddoonsiiyo shahaadooyin dadaalkii badnaa ay soo bixiyeen iyo juhdigii in lagu abaalmariyo, lagu maamuuso, loogu hambalyeeyo, lagu qadariyo, lana xuso. Wa ficlan wayna mudan yihiin. Mowduuca xafladeenna waa intaas. Haddaan wax yar ka tilmaamo taariikhda dugsiga Ibnu Baas, dugsiga Ibnu Baas qaybta Carmo oo aan maantay xafladdiisa aanu joogno oo halkan aan ku qabannay, waxaa la furay markii u horeysay 2011, 2012 sano dugsiyeedka markuu ahaa. Xilligaas waxaa lagu bilaabay ama sanad dugsiyeedkaas waxaa dhigtay oo uu ardada tiradooda ay gaaraysay 98 arday. Sanadkan hadda aan joogno waxay ardada lambarka ardada wuxuu gaarayaa 440 arday weeye.
Cabaas Maxamed Khaliif oo ah maamulaha macadka Ibnu Taymiya waxa uu ballan qaaday in ardayga kaalinta koowaad gala in uu macadka Ibnu Taymiya uu siin doono waxbarasho bilaasha, halka maamulaha dugsiga sare ee degmada Carmo uu dhankiisa isaguna ballan qaaday in ardayga gala kaalinta labaad uu dugsiga sare ee degmada Carmo uu siin doono waxbarasho bilaasha.
Ardayga insha Allahu tacaala ugu horeeya madrasatu Ibnu Baaz fasalka sideedaadka santarleeska, ardayga lambar 1 gala, anigoo macadka Ibnu Taymiya ku hadlaya, waxaan u ballan qaadaynaa inaan siin doono ardaygaas waxbarasho deeq ah oo insha Allahu tacaala macadka haddii uu noo yimaado ilaa inta uu ka dhammeeyo heer jaamacad inuu insha Allahu tacaala deeqdaa aan u bixinay.
Ardayda fasalka sideedaad iyadana kelimad baan odhanayaa ku aadan. Kelimadda ay ku aadanna waxay tahay, waxay ila tahay wakhtigu waa iska gabagabo, waa laydinku soo dadaalay, juhdi ayaa laydinku bixiyey, juhdigiina mirihiisii baa la joogaa. Wakhti yar bahaarsan, wakhtigaa yar idinkuna inaad dadaashaan oo wakhti badan aad bixisaan oo casharadii aad ku bixisaan ayaan iyagana ku dhahayaa kelimadaas.
Mid ka mid a waalidiinta ka qaybgalay munaasabadda ayaa maamulka Ibnu Baas waxau ku ammaanay sida wanaagsan ee ardaydan da'da yar ay wax u bareen.
Waxaan aad ugu faraxsanahay madrasatu Ibnu Baas awlaadeennii oo aynu hor fadhino midhaheedii, oo runtii hadda labadii ciyaal ugu dambeeyey xaqiiqadii xaadadii taagan, gabadhii buraanburaysay iyo wiilkii kelimaadka carabiga ah oo aadka u qiimaha badan cilmiga ka hadlay loo soo jeediyey. Waxaan is leeyahay intaan in leegin oo ku duugantahay inta meesha inoo fadhida, wax Ilaahay lagu mahadiyo weeye.
Qaar ka mid a ardayda ayaa dhankooda waxay goobta ku soo bandhigeen gabayo iyo buraanburo ay ku cabbirayaan waxbarashada qiimaha ay leedahay iyo sida loogu baahan yahay in gurmad loogu fidiyo dadka abaartu saamaysay.
Cilmigu waa doorka sima danyaro iyo duunyo badan, dugaal buu kaaga yahay duruufaha dunida jira. Dabaal waa kii ka dhiga haldoor dadku wada yaqaan, diyaarado xiimo iyo dabaabaad aan dad wadin, dowga lagu gaaray waa dadaal, damac iyo aqoon. Dadkaani soo eegayow, dadkii Soomaaliyeed, duruufaha haysta oo abaaraa dunida jira, wixii duuniya ay dhaqdeen dameer doonaa ka haray, waxay doorbidaahayaan dugaalkaad haysataan, walaalkii daacade damiir Soomaalilihi, danyara ruuxuu ku yahay Dadaal yaan loo hanbayn.
Awalu bismillaahi waayadaha Quraan Ibnu Baas iskuulka yago waayatin lahaw, macallimiintiyo ardaydoodu aflaxeen oo maamula ururinayo aqoonta badan.
Dugsiga Ibnu Baas faraciisa degmada Carmo ee gobolka Bari waxaa la aasaasay sanadkii 2011. Dufcaddanna waxay noqonaysaa dufcaddii koowaad oo ka qalin jebisa galaaska fasalka sideedaad. Maamulka dugsiga Ibnu Baas ayaa dadaal ugu jira soo saarka arday da'yar oo cilmi u leh waxbarashada qaybaheeda kala duwan. Cabdiqani Boos, SBC, degmada Carmo, gobolka Bari.